Bulshada Somaliland, bishaare ma ogtihiin?
Kulan guddoomiyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacanlibaax iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa ay ku yeesheen xarunta degmada 26-ka Juun ee magaalada Hargeysa ayaa waxa ay ku shaaciyeen in ay si deg deg ah u bilaabayaan dib u samaynta 12 jid oo ku dhex yaala gudaha suuqweynaha dhexe ee magaalada Hargeysa. Guddoomiyaasha degmooyinka 26-ka Juun iyo Gacanlibaax oo ah labada degmo ee ugu ballaaran oo ay wehelinayaan qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee caasimadda oo faahfaahinaya baaxadda hawshan iyo sida loo gudagelayo ayaa waxaa ka mid ah hadalladoodii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadweynaha ku dhaqan caasimadda Hargeysa, anigoo ah guddoomiyaha degmada Gacanlibaax, Maxamed Salaan Maxamed Subeer, waxaan ka mid ahay guddi loo soo xil saaray labada degmo Gacanlibaax iyo 26-ka Juun, waddooyin saddexna u socdaan bari iyo galbeed, toddobana ay u socoto waqooyi iyo koonfur. Qofku markuu caloosha ka buko ma tamariyo. Magaalada Hargeysa caloosha ayay ka bugtaa, caloosha ha ka bugtaa, dawadeedii baan haynaa saaka. Isku geyn sagaalkaa waddo in la hagaajiyo ayay dowladda hoose diyaar u tahay. Maayarkoo nagu hogaaminaya guddideeda iyo qolada guddida fulinta oo maayarku ka mid iyo hogaaminayo ayaa waxaa la go-aamiyey in dadweynihii loo soo bandhigo sidii hawshaasi u dhammaan lahayd. Bishii sagaalaad 2018 ayaa la bilaabayaa. Dadweynahana waxaan usoo bandhigaynaa oo ganacsatada ay ka mid yihiin, horeyna aan isu aragnay, waxaan isu aragnay qolada hodheeleyda, guddida hodheeleyda waan is aragnay, guddida bakhaariyada qayb baan iska aragnay, guddida basaska qayb baan iska aragnay, basaska yaryar darmaryana qayb baan iska aragnay. Waxaa kaloo loo sheegayaa guri guri baan usoo marnaa, meherad meherad baan usoo maraynaa dhammaantayo annagoo isku duuban xildhibaanadii golaha deegaanka iyo labada guddoomiye, guddoomiyaha 26-ka Juun iyo guddoomiyaha Gacanlibaax. Hawshaas Ilaahay iidankii waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo fududeeyo. Dadweynuhu iyo ganacsatadu way dadaaleen, fooqyo dhaadheer bay sameeyeen, sideed sideed dabaq iyo sagaa way gaadhi. Dadkaa tacabkii sameeyey way ku mahadsan yihin. Waxaa loo baahan yahay waddadii la mari lahaa baa loo baahan yahay. Dowladda hoose hareeraha ayaa awel ka bilaabayso, hareeraha laga soo waday. Maanta calooshii baa la daweynayaa, ubacdii magaalada la iskugu yimid. Waxaanu leenahay ganacsatada guri walba waynu soo mari doonaa. Waa bal tii xaafadaha lagu bixinayay, bal ubacdii aan iskugu nimaadno, hala bixiyo contributionka si wanaagsanna in looga qayb qaalayo waan aaminsanahay. Marka hawshaas lasoo dabagabeeyo, laisla garto, shir baynu iskugu imanana hoolka weyn ee dowladda hoose. Waa wixii laisweydiinaya waa laisweydiinayaa, guddiyada gaararkooda waa u samaysanayaan. Wadooyinka waxaa ka mid ah wadada dowladda hoose kasoo bilaabmaysa 26-ka Juun soo gaadhaysa. Waxaa ku xigay waddo kaloo Carwada kasoo bilaabmaysa, waxay soo gaadhaysaa bangiga dhexe ayay kusoo beegmaysaa. Waxaa kasoo jirta waddo kaloo kasoo bilaabata Ciise Boodhle kasoo bilaabmaysa, waxay ku bilaabaysaa Alnuur, isbeerbaadhlaha Alnuur bay ku go-aysaa. Kuwaasi waa kuwa koonfur iyo u kala socdo bariya galbeed. Waxaa ka mid ah halka Nasiiba ama goolada basaska idaacaddu ka bilaabmaan ilaa iyo Telesom ama Ilma Cadaani cafeteriadooda, Cadaani cafeteria ku go-aysa. Waxaa ku xigaysa wadada kale iyaduna kasoo bilaabmaysa Somaliland Hotel ilaa iyo Salaam, Daarasalaam. Waxaa ku xigta wadada kale iyaduna Faarax Joome iyo Shabeel dhexdiisa soo marta, Orientalka galbeed ka marta ilaa iyo masaajidka Calmataan dhinaca galbeed ka maraysa, ku go-aysa Amen, xawaalada Amen. Waxaa ku xigta wadada kasoo bilaabaysa basaska Cabay halkay istaagaan ilaa iyo aada soo gaadhayso xanaanadii hore ama Dahabshiil, fooqa Barwaaqo la yidhaah, ama kasoo horjeedka Saleemaan Aamin. Intaasoo wado waxaa ku xiga basaska yarar Dalmar ay istaagto ilaa iyo fooqii Xaaji Cali Bootaan. Intaasoo dhan way jirtaa. Wadada kale waxaa jirta iyaduna kasoo bilaabaysa dowladda hoose ilaa iyo soo gelaysa 26-ka Juun. Wadooyinka saasay yihin. Cid waloo danaynaysa arrintaa Waa loo baahan yahay, waanu salaamnaa dadweynaha. Dadweynuhuna aad bay u qabsadeen wax toodii gaar tahay, way ka soo baxeen. Tii danta guud inay nala qabtaan, ay hareerta nala qabtaan baa fiican. Wixiinayna wax la wada yeesho dan baa ku jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa salaamaya dadweynaha ku nool degmada 26-ka Juun, Gacan Libaax. Waxa ay shirkan noo soo adiyey ama noo soo agaasimay waa maayarka caasimadda iyo xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaan ka hadlaynaa contributionka waddooyinka, maadaama dowladda hoose ay yeelatay imika warshadii ama sameynaysa LSFka waddooyinka. Waxaan dadweynaha ka codsanaa sidii awalba qeybtii libaaxa ay ka qaadan jireen waddooyinka sameyntooda, iyadoo ah Juun iyo Gacan Libaax sagaal waddo oo ku yaalla suuqa dhexdiisa in aanu bilaabi doonno insha Allahu. Waxaanu ka codsananaa dadweynaha degan Gacan Libaax iyo Juunba in si qiimale iyo qayle sidii hore uga qeyb qaadan jireen ay nooga soo qeyb qaataan, iyadoo ay dhameeyeen xildhibaanadii iga horreeyey iyo guddoomiyihii iga horreeyeyba. Waxaan dadweynaha ka codsanaya in mar labaad iyo mar saddexaadba contribution ka nagala soo qeyb qalaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay bishu Sebtembar ay tahay 5, waxaanu halkan ku qabannay shir ballaadhan oonu ku daahfurayno in magaalada Hargeysa sentarkeeda aanu dib u habeyn ku samayno, waddooyinka burbursan iyo kuwa qabyada aba in la dhammaystiro. Laagaa ka jeexmay, burbur badan baa ku dhacay oo dagaaladii sababeen, kadibna aan hore loo samayn. Maanta waxaanu ku dhawaaqnay oonu bilaabaynaa in aanu waddooyinkaasi aanu ka shaqayno, annagoo golihii deegaanka ah iyo guddoomiyayaashii degmooyinka 26-ka Juun iyo Koodbuurba ka tirsan, in aanu sentarka magaalada aanu bilowno waddooyinkoogii. Dadweynahana waxaanu ka codsanaynaa sidii awal horeba ay u samayn jireen, waddo kastoo la dhisayo dowladda hoose 60% bay bixin jirtay, dadweynuhuna waxay isku gaashaanbuuraysan jirnay inay 40%-ka kale ay ku kabaan. Maantana diyaar waxaan u nahay oonu doonaynaa 60%-kii dowladda hoose waa diyaar, 40%-kii dadweynaha iyo wixii kale taakule inay nagu tari karayaanba inay maanta nagu caawiyaan si aynu u dhisno caasimadda Hargeysa quruxdeedii iyo bilicdeediina aanu samayno. Taas oo ah qodobka koowaad. Qodobka labaad, waxaa kaloonu go'aaminay waddooyin badan oo xidhan oo degmooyinka oo dhan ka tirsan inaannu iyaguna bilaabi doonno, siday u kala horreeyaanna aan u kala horumarin doonno, ama dhibaatada badan ay u kala jirto. Waddooyin waxaa jira iska ladan iyo waddooyin wada burbursanba. Wixii waddee burbursan inaanu gacan xoog leh aynu gelino ayaanu diyaar u nahay. Idinkana waxaanu ka rajaynaynaa intaa iyo in la midaba inaad taakulaynta ka qayb qaadan doontaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyh wasalam. Waxaan idinku salaamayaa nimankii dhammaan shaqaalaha jooga waxda maanta, guddoomiyaashu ka mid yihiin, xildhibaanadu ka mid yihiin, salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, waxaanu fadhinaa maanta way bishu tahay 5 September xaruntii 26-ka Juun, xafiiskii guddoomiyaha ayaanu fadhinaa. Baraskan ku qabanay, baraskan shirkan jaraa'idaanu qabanay, waxaa nagu hogaaminaya guddiga fulinta ee caasimadda oo meeyarku caasimadda uu kow ka yahay, waana guddi xubno la saaray oo isugu jirta labadaa guddoomiye iyo xubno golaha deegaanka. Hawsha keliya ee aan maanta usoo qalab qaadanay waxa weeye downtownkii magaalada gudihiisa oo show in badan aynu hareeraha ka marayno waddooyinka. Kolba qayladhaanta waxay markay soo dhacdaba kuwa hareeraha, waddooyinka hareeraha magaalada ayaa loo badnaa oo aan hawshu ka qaban jirnay. Maanta waxaanu u soo jeesanay in aanu wax ka qabanno gudaha magaalada Hargeysa. Ilaa sideed waddo ayaa noo qorshaysan. Sideeddaa waddo ee noo qorshaysan marka la isku geeyo ilaa 3 kilomitir kama badnaanayso si aanu ku rajo weyne. Waxa weeye saddex waddo waxay u socdaan bari iyo galbeed, shan waddana waxay u socdaan, toddoba waddan meelahaasna waxay u socdaan koonfur iyo waqooyi. Sidaan horeba howlaha aynu uga qayb qaadan jirnay, isuna qaban jirnay, waxa weeye hawshaa waanu bilownay, waanu bilaabaynaa haddii Alla ka dhigo. Dhammaan dadka ganacsatada ee degan labadaa waaxood, waaxda Gacan Libaax iyo waaxda 26-ka Juun, waxaanu u soo jeedinaynaa oo aanu ka codsanaynaa in wixii contribution ee Ay bixiyaan 60%-na waxa u xilsaaran dowladda hoose, 40%-na dadka shicibka. Sidan hawlba hawlihii hore ku wadi jirnay ama waddooyinkii hore, hadday tahay basileydahay, hadday tahay qolada qudradda, guddiyada qudradaha, hadday tahay kuwa kawaanada ee xoolaha qala, dhammaan guddiyada ka abuuran caasimadda ee weliba downtownka u badan, waxaanu ka codsanaynaa, idin leenahay, hawsha aynu ku qalab qaadanno, aynu iska xil saarno, aynu wax ka qabanno, aynu waddankeena wax ka qabsanno. Beri dhexdaasa waxaa ila kaftamay nin malaa waddanka soo gaadhay oo aan reer Hargeysa ahayn oo malaa reer Xamar ah. Wuxuu igu yidhi, caasimaddu sida kale suudhkii baa u geliseen, waa bilaa kabuu yidhi, kaba ma leh, waa nin suudh gashan oon kaba lahayn. Macnihi wuxuu uga jeeday bal wixii kaloo dhan dhammayso, guryo sartii iyo wixii oo dhan dhiste, mee waddooyinkii ay marayseen? Marka inaynu waddooyinka u soo jeesanno oo wax ka qabsanno. Waddooyinku faa'iido fara badan bay leeyihiin. Waxay fududaynayaan jaamkan iyo waxan oo dhan bay fududaynayaan, waxay fududaynayaan ganacsiga, waxay fududaynayaan quruxda magaalada. Aad iyo aad howlo fara badan bay inoo tarayaan markaynu magaaladana dhisanno ee waddooyinka dhisanno. Waana caasimadda centerkii weeye, waa meesha ugu muhiimsan ee howlaha laga bilaabo. Waxaanu rajaynaynaa annaga haddaanu dowlad hoos ahaan nahay, wixii contributionka naga qabtaa diyaar baanu la nahay. Dadka shacabka ee ganacsatadana waxaanu leenahay, idinkuna soo bixiya waxaa hawshaana waynu bilaabanaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Halkan aan joognaa maanta waxa weeyaan xaruntii waaxda 26-ka Juun, oo qasdiga aanu joognaa ay tahay, sidii xildhibaankii ugu horreeyba carabka uu ku dhuftay, in la dardargeliyo sidii wax looga qaban lahaa toonka magaalada waddooyinka ku yaalla, taasoo aanu maanta bilaabayno hawsheedii, ilaa ay ka dhammaanaysana ay socon doonto. Waddooyinkaasoo ay ah toddoba waddo oo koonfur iyo bari u socda, waqooyi iyo koonfur u socda, iyo saddex waddo oo u socda bari iyo galbeed. Dadweynaha iyo ganacsatada iyo dhammaan shacbiga reer Hargeysa waxaanu ka codsanaynaa inay nagala qayb galaan, gacan nagu siiyaan, dhaqaalaha waxa ku soo aadan ay ka bixiyaan, si aynu uga baxno dhibaatada taalla toonka magaalada Hargeysa waddooyinkeeda, oo aynu uga dhigno meel ay ka muuqato inay tahay caasimad. Sidaa darteed ganacsatada siiba deggan toonka magaalada waxaanu si naxariis leh uga codsanaynaa inay ka qayb galaan, iskaashatooyinku ay ka qayb galaan, kuwa basasku, iskaashatooyinka hiliblaha, dhammaantood, in iskaashato walba iyo ganacsado waliba wixii uu ka geysanaya uu ka geysto. Siduu carabka ku dhifto xildhibaankii ugu horreeyeyna, waa qaadhaanka dowladda hoosena waxbay bixisaa had iyo jeer marka waddooyinka la samaynayo, dadweynuhuna waxbuu qaadhaanka ku deeqaa oo u ururiyaa. Haddii ay kasii badiyaanna kaba sii fiican oo waddooyinku maynu sii gashanayna anu kusii hagaajinayna. Waxaan kusoo gabagabaynayaan kaga baxayaa, hawshaasi maantay bilow tahay, maantaanu bilaabaynaa ilaa intay ka dhammaanaysa waddooyinka aan carabka ku dhuftayn isdultaagin. Hawshaa waa la wadayaa. Marka taa laga baxana waxaa loo gudbayaa meesha kale ee laisleeyahay dhibaatada ugu badan baa taalla maanta iyana xagga waddooyinka ayaa, haddii aanu dowladda hoose nahay iyo golaha caasimadda, aanu u gudbi doonaa.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، أما بعد. Runtii waxaan halkan aada iyo aad horta uga salaamaya dhammaan shacbi weynaha Somaliland, gaar ahaan kuwa caasimadda Hargeysa, dhammaan degmooyinka oo dhan. Intaa kadib, de sida horeba xildhibaanadii igu horreeyay ee u sheegeen, arrinkan maanta idiin sheegana idinku baaqaynaa waxa weeye shaqo marka horeba aynu haynay, haddii aanu dowladda hoose nahay iyo haddii ay dadweynaha tihiinba, taasoo ahayd iskaashigii ama contributionkii aynu horeba u samayn jirnay. Markaa waxaa noo muuqatay marka laga yimaado degmooyinka caasimadda, aada iyo aad bay degmooyinku runtii sidii loo hala kala badsadabee loo dadaalay.
Markaa degmooyinka markaynu ka tagno, waxaa jirta caasimadda santarka magaalada, siiba suuqa weyn ee magaalada Hargeysa, waxaa ku nool ama isugu yimaada ama ka ganacsada dhammaan shacab weyne ka kala yimaada degmooyinka sideedda degmoba ka yimaada. Markaa waxaanu leenahay, sida degmooyinkeenaba contributionka u bixiseen, dhammaantiinba inaad bixisaan haddaad tihiin caasimadda Hargeysa dadkii ku noolaa, dadweynihii ku noolaa. Waxaa loo aynu u soo jeesanay indhihii magaalada oo ah suuqa caasimadda Hargeysa, oo ay moodo in la ilaabay, cidhiidhigiisana aa og tihiin, wadala-aantiisana aa og tihiin, waddooyinkiisa aa aragtaan in ciiddi buuxisay. Runtii waxaan doonaynaa in aynu suuqa ka qabanno, waa bayskii koowaad ee aynu ka bilaabi lahayn. Ha yeeshee isku hallayn iyo ayaa lagu ilaabay sidaan aaminsanahay anigu. Markaa waxaan leeyahay dhammaan dadweynaha reer Hargeysa, contributionka inaad si wanaagsan u bixisaan, waayo waxa lagu hadleeyey nin waliba gurigiisa ama xaafadii uu deganaa ayuunbu contributionkii siiyey, dabadeena suuqii la wada lahaa ayaa la ilaabay. Markii haddii aan dowladda hoose nahay, waxaanu diyaar u nahay sidii horeba noogu taqaaneen inaan 60%kii bixino, 40%na ganacsatada ka soo kala jeeda degmooyinka Hargeysa ee suuqa Waaheen iyo nawaaxigiisa iyo suuqa bilicda magaalada Hargeysa in ay iyaguna ka qayb qaataan. Intaasi ayaanu ku baraarujinaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka hore Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa xildhibaanada, guddoomiyaasha degmada, injineerada, shaqaalaha dowladda hoose iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Runtii hawshan aanu u fadhino ee maanta halkan aanu u fadhinaa waxa weeye waa baaq dheer oo aanu u jeedinayno shacabweynaha degan suuqweynaha caasimadda Hargeysa. Waxa weeye waxaynu ognahay in dadku queue baa lagu jiraayo waddooyinka iminka sidaynu warshadda u keennayba codsiyada dadku way isdul yaallaan, xaafadaha loo socdaa, xaafadoola contributionkeeda diyaarsataa, laakiin shacbiga ku dhaqan suuqweynuhu xaafada ay ka kala yimaadaanoo waxaad mooddaa meel aan cidiba lahayn oo cidi ka hadlaynin. Laakiin maanta golihii deegaanka oo guddigiisii fulintuu ku hogaaminaya meeyarka caasimadda, guddoomiyaashii degmooyinka iyo shaqaalihii oo dhan oo iskaashanayaaba waxa ay diyaar u yihiin inay iyagu idin saaraan culayska oo ay idhahdaan: "War waxaynu samaysanaynaa walaal waddooyinkeeniiye, waxay nagala qabta." Waxaad ogtihiin dowladda hoose waxay keentay warshad weyn bay keentay. Warshaddaa ay keentay waxa weeye waa warshad aanay u haynin dowladda hoosena dhaqaalaheedii. Laydinma weydiiyeen contribution iyo dhaqaale haddii aynu kabi karayno. Waxaanu idiin weydiinaynaa wax baahida ina haysa oo aynu wada leenahay oo aynaan ka wada maarmaynin iyo wixii oo aanaan dabooli karayn ayaanu leenahay, walaalayaal nagala soo qayb qaata oo qaybtiina soo qaata. Haddaba maxaa inoo kordhaya markaynu suuqii ka shaqayno? Suuqa markaynu ka shaqayno waxaa inoo kordhaya waddada keliya main roadkee la iskugu tegayo in laga leexdo oo la maro waddooyin kale oo gudbayo oo la mari karo. Waxaa kordhaya bilicdii caasimaddaa kordhaysa. Waxaa kordhaya meheradaadii oon dhas badani soo gelin baa kordhaysa. Alaabtaadii qurux badnaataa kordhaysa. Waxaynu doonaynaa inaynu qurxinno magaaladeennii. Haddaba si aynu u wada qurxinno, aan ka wada qayb qaadanno horumarka. Runtii waxaa laga yaabaa dadweynuhu inay waxyaabo badan sheegaan. War maanta waxaanu leenahay iska daa wixii hore, waxa la qabtana indhihii caafimaad qabaa way arkayaan, ciddii kalena loo sheegi maayo. Waxaynu arkaynaa maanta suuqii hoose inoo hadhay, waddooyinka magaalada laga saaray way badayin xaafaduhu. War suuqa hoose aynu ka wada qayb qaadano. Dhammaan nin dadka degan xaafadaha, maxaan ku dhahdaa, suuq weynaha degan waxay ka yimaadaan xaafadaha, xaafad kasta ha ka yimaadaane. Waxaan leeyahay kuwa suuqa degan iyo kuwa xaafadaha degan, qof kastoo ka qayb qaadan karayaaba waa suuqeennii, waa bilicdii caasimadda, waa horumarkii jidadka. Aan ka wada qayb qaadana contributionkaan leeyahay. Dhammaanteedna waa hawl aynu wada baahannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Guddoomiyaasha degmooyinkan iyo xildhibaanadaasi ka tirsan golaha deegaanka ayaa kulankaasi kabacda waxa ay kormeer ku soo mareen jidadka la samayn doono ee ku yaalla suuqweynaha, iyaga oo cabirkooda iyo qiyaastoodana soo sameeyey. Guud ahaan waddooyinkan ayaa dherarkeedu gaadhayaa 4 kilomitir oo dhadhow.
Bismillaah. Waxa weeye waxaanu maraynaa imaka waddadii afraad baanu maraynaa ee downtownka magaalada gudaheeda. Si wanaagsan baan runtii aanu u wadnaa. Dadkan saa xildhibaanku u sheegay, dadka gaadiidleyda ah ama basas ha noqdeen ama baabuurta waaweyn iskarooyinka ha noqdeen, Qolo walba istaankay leeyihiin waa inay dhigtaan baabuurta. Magaalada waannu hagaajinaynaa wixii taagtayaa. Dadka dadweynahana waxaanu leenahay, shacabka dadweynahana waxaanu leenahay, war waxa weeye wixii ka qayb qaadan kartaan ka qayb qaata. Dowladda dhexe lafteeda waxaanu leenahay, dee caasimadda waynu wada degannaha, nagu eegine wixii naga cuslaada dowladda hoose ka cuslaada dee nagala qayb qaata oo hawsha nala wada. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Dadkii aanu dhex maraynay shacabku aad bay noo soo dhoweeyeen. Ka dhabeeya baa la yidhi waddooyinka tekniskeedii aad inooga hagaajiyey, waa talooyinka nala siinay, waanu qaadannay.
Runtii waxaan u sheegayaa dadweynaha ku ganacsada waddooyinka hareeraheeda, gaadiidleyda dhammaantoodba inay ka fogaadaan oo ay ka durkaan waddooyinka. Waddooyinka waa la samaynayaa, waddooyinka suuqa dhexdiisu inay ballaadhaan baa loo baahan yahay, inay meelaha baarkinada a tagaan baan ugu baaqaynaa. Midda kale, waxaan arkaynaa meelahaan marayno waxa buux dhaafiyey ciid. Runtii ciiddaas way naga xoog weyntay. Dowladda dhexe waxaan ugu baaqayaa inay nagala qayb qaataan horumarka caasimadda. Caasimaddii baynu wada deganay, dowladdii dhexe iyo dowladdii hooseba aynu wada hagaajinno magaalada. Drainage system bay u baahantay magaaladu, aynu ka wada shaqayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah. Waxaa maanta inoo mahada ama inoo farxad ah iyada oo ay dawladdii hoose iyo injineeradeedii oo doonaya in waddooyinka maanta ay aad wax uga qabanayaan, taa oo aan dadweynaha leeyahay sida ugu dhaqsaha badan leh in wax lala qabto oo ay la shaqeeyaan dadku, bixiyaan lacagta. Mashruucaasi waa mashruuc u wada dana ummadda. Insha Allah waxaan rajaynayaa inay dadweynuhuna aad ugu bogi doonaan dhammaystirkiisa. Maayarka caasimadda iyo xildhibaanadii oo meesha maraya waxaan aad iyana u hambalyaynayaa in ay maanta u soo guntadeen laamiyadii iyo shaaracyada magaalada gudaheeda weliba ah oo aad dhaqso ugu baahan in shaqa ay uga qabtaan.
Halkan aan taaganay waxa weeyaan waddadii ka soo bilaamisay saldhigga dhexe heegada, saldhigga dhexe heegada ilaa iyo bacda afkiisa ee hormaraysa Indho Deero, Samaale Trading Company eriyadaa weeyaan. Waddada kalena waxa weeyaan tii kale iyadoo saldhigga ka soo bilaamisay ilaa iyo ku soo dhacaysay Hadiya. Mid kale waxa weeyaan ishaarada ka bilow ilaa iyo biriishka. Sagaalkii wadee kalena waynu soo marnay. Dadweynaha waxaanu ka codsanaynaa inay wax nala qabsadaan. Dawladda hoosena 60% diyaar bay u tahay. Dadweynuhuna waxaanu ku rajo weyne siday horeba xaafadaha iyo meelaha kale wax uga soo qabteen inay iyaguna diyaar u yihiin. Dawlad ahaan innagana la sugayey oo innagaa dhex nimid. Xildhibaan, waad mahadsantihiin inaad dadweynehi aragtaan. Bakhaar bakhaar baynu soo marnay, iskaashatadaynu soo marnay, dadka saaka inaga la shirnay, diyaar bay u yihiin. Xildhibaanada waxaan leeyahay ku soo dhowaada dadka wax u qabanayseen, diyaar bay idiin, u soo dhowaada.
Waxaan idiin sheegnay marka hore inaynu qaban doono, maxaan ku dhahdaa, 9 waddo inaannu samayn doonno. Waxaannu ku darray oonu ku kordhinay laba waddo oo kale. Saa daraaddeed waxa weeye waa 12 waddo, saddex waddo oo kale jeeda, 12 waddo weeyaan. 12-kaa waddo waxa weeye waxay leeyihiin dherar bay leeyihiin, ballac bay leeyihiin, hawl badan bay leeyihiin. Waxaannu ugu ballan qaadaynaa ama aan u sheegaynaa dadweynaha iyo ganacsatada, dowladda hoose waxay diyaar u tahay in ay fuliso wixii contribution kaga soo hagaagaya iyo wixii kale saayidaba. Idinkana waxaan idinku ballan qaadaynaa ama waxaan idinka codsanaynaa idinkana inaad wixii idinku soo hagaagay qaybtiinnana inaad bixisaan. Suuqa inta badan cidima danayso, waana lagu wada ganacsado meesha Hargeysa ka ceeshto. War suuqaynu ka wada shaqaynaynaa ee lacagta hala bixiyo. Waxaan ugu baaqayaa dadweynaha ku soo dhow waddada ee afka ku haya inay waddada ka durkaan oo ay raadsadaan meelo kale oo ay ku ganacsadaan. Dariiq laguma ganacsado, waddada ha laga durkaan leeyahay. Waa la samaynayaa waddooyinkii in alle inta suuqa dhexdiisa waddaaba waa la hagaajinaya. Waxaan idinku baaqayaa inaad ka durugtaan waddada. Dadweynaha kale waxaan leeyahay, walaalayaal, lacagta bixiya, halnu ka wada shaqayna magaaladeenna bilicdeeda, quruxdeeda, si aynu jaamka u yarayno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sida horeba loo sheegay, haddii aanu nahay golaha deegaanka caasimadda, dhammaantayo waxaanu heegan u nahay inaannu ka shaqayno horumarinta iyo bilicda magaalada caasimadda. Sida horeba loo sheegay, waddooyinka hore miidiyaha looga dhawaajiyey waxa ahayn 9 waddo. Iminkana waxaanu ku darnay 3 waddo oo kale oo gudban oo ilaa saldhigga dhexe iyo ilaa halka aynu taagannahay, saddexdaa waddee gudban. Markaa waxaanu idiin sheegaynaa dadweynahow inaad ka qayb qaadataan qaybtiina contributionka. Markii horeba 60 baanu bixinayna, idinkuna 40 baan bixinayna. Waxaa laydinka fadhiyaa waa inaad qaybtiina bixisaan oo ka hawlgashaan waddooyinka. Haddaynaan ka shaqayna oo aydaan ilaashan markaanu samaynana, dee wax waddooyinoo soconaya haba yaraatee ma jirto. Waxaanu u soo jeedsanay waa santarkii magaalada ama Waaheen ama magaalada gudaheedii ayaanu doonaynaa inaanu bilowno. Markaa waxaanu ka baahanay ina idinkuna qaybtiinna aad bixisaan.
Oo u soo diyaargarowda haddaad tihiin ganacsatada, haddaad tihiin dadweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.